Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadii Public Sector Management. Maanta waxaan bilaabaynaa modulkii sideedaad oo ku saabsan e-government and digital transformation. Runtii waxaynu qaadaa dhigi doonaa isticmaalka teknolojiyadda ee la xiriira dhanka howlaha dowladda ee public sectorka la xiriira, servisyada dowladda la xiriira, iyo isticmaalka dhanka teknolojiyadda iyo saameynteeda iyo faa'iidooyinkeeda iyo caqabadaha ku hadaaman wadamada qaar inay la jaan qaadaan teknolojiyadda markii laga hadlayo adeegyada dowladda ay bixiso. Waxyaabaan ku baran doono cutubkan oo laba qayb ka kooban, part one iyo part two, waxaa ka mid ah what is e-government, inaynu qeexno maxaa e-government loola jeedaa, oo runtii conceptyada ee soo ifabaxay 20-ka sano ugu dambeeyey ka mid ah. Benefits to e-government, waxaynu kaloo eegi doonaa faa'iidooyinka e-government ay leedahay, ya isticmaalka teknolojiyadda ee bixinta adeegyada ee dowladda, maxaa faa'iido ku jiro. Challenges associated with e-government, sidoo kale waxaynu diiradda saari doonaa caqabadaha ka haysta wadamada qaar in xukuumadahooda ay adapt gareeyaan, ay isticmaalaan teknolojiyadda markii loo yimaado bixinta adeegyada ee muwaadiniinta iyo citizenska la siinayo. Digital transformation, waxaynu ka hadli doonaa halkan isbedelada ku dhacay wadamada qaar iyo horumarka ay ka sameynayaan dhanka teknolojiyadda iyo sida runtii teknolojiyadda loogu isticmaali karo in transformation amaba isbedel iyo horumar lagu sameeyo adeegyada dowladda. Waxaynu bixin doonaa some of the examples, tusaalooyin ayaynu ku bixin doonaa adeegyada kala duwan ee hadda qaab e ah ay dowladda ay u bixiso, amaba qaab online ah amaba electronic ah amaba iyadoo teknolojiyadda la isticmaalayo ICT ay dowladda ku bixiso. Haddaba aynu ambaqaadno what is e-government. Waa maxay e-government? E-government, also known as electronic government, e waxaa laga soo gaabiyey electronic, is the use of information and communication technologies, ICTs, to deliver government services to citizens, businesses and other stakeholders. E-government amaba electronic government amaba xukuumadda electroniga ah ya waxaa loola jeedaa isticmaalka information and communication technologies, teknolojiyadda xiriirka iyo macluumaadka, ICTska loo yaqaano, si loo bixiyo to deliver government services to citizens, ya adeegyada dowladda ee u talagashay muwaadiniinta, businesses, ganacsatada iyo other stakeholders, iyo saamileyda kale ay dowladda la macaamisho. So marka e-government wax kale ma aha, waa isticmaalka teknolojiyadda ee la isticmaalayo si loo bixiyo adeegyadii dowladda ay siinaysay muwaadiniinta, ganacsatada iyo other stakeholders. Other stakeholderska dabcan waxaa ka mid ah foreignerskii iyo ajaanibtii, mathalan viisihii iyo wixii lamid ahaa iyo iqaamooyinkii ya ayaa la mid ah. Sidoo kale waxaa la mid ah ii sheeg international businesseska iyo NGO-yada internationalka ah ee dowladda ee ka shaqeeya ee servisyada ay dowladda ay siinayso. So marka waa isticmaalka teknolojiyadda ay isticmaalayso xukuumadda si ay u bixiso adeegyada kala duwan ay muwaadiniinta siiso iyo businessyada ay siiso iyo saamileyda kale ay dowladda ay la macaamisho, ayadoo isticmaalayso information technology amaba ICTs. Haddaba e-government can improve the efficiency and effectiveness of government operations as well as increase transparency and accountability. Isticmaalka teknolojiyadda ICTs ay dowladda iyo xukuumadda isticmaalayso si ay u bixiso serviceska muwaadiniinta iyo ganacsatada iyo other stakeholders ay siinayso, waxaa laga faa'iidayaa inay sare u qaado efficiency, wax loo yaqaan effectiveness-ka. Efficiency, effectiveness-ka dabcan marar badan aan sharaxnay koorsooyinkeena, waa laba vocabulary amaba concept xiriir ka dhexeeya muhiimna ah runtii. Effectiveness waxaa loola jeedaa in la gaaro yoolkii hadafkii laga lahaa adeega amaba hawsha markaas la qabanayo. Efficiencyna waxa weeye in yoolkaas iyo hadafkaas lagu gaaro waqtiga ugu yar iyo kharashka ugu yarna lagu gaaro, waa efficiency. So marka xukuumadda e-ga isticmaalka teknolojiyadda waxay ay ka saacidaysaa in khidmadii iyo servicekii ay siinaysa muwaadiniinta iyo ganacsatada iyo other stakeholders ay ku siiso waqtiga ugu yar iyo kharashka ugu yar, sidoo kalena serviceka ugu wanaagsan markaas ugu quality fiican ay siiso. So marka e-government waxa ay ka dhigaysaa operationska xukuumadda mid efficiency ah oo effective ah, as well as increase, waxay sare u qaadaysaa transparency, hufnaanta, iyo accountability, isla xisaabtanka, because wax walba waa documented ayagoo e electronic ah. So marka waxaa yaraanayo fursadaha isdabamariska iyo yani xatooyada ayaa aad iyo aad u yaraanayso. Aan faahfaahina marka the benefits of e-government or the benefits to e-government. Waa maxay faa'iidooyinka ay leedahay isticmaalka teknolojiyadda ay isticmaalayso xukuumadda? Increased efficiency and effectiveness, waa sida hadda aan sheegnay. E-government can help to streamline government processes and make them more efficient. This can save time and money for both citizens and the government. Runtii Isticmaalka xukuumadda ay isticmaalaysa information technology waxa ay ka dhigaysaa howlaha dowladda iyo operationska mid effective ah, efficient ah, effective ah oo yoolkii, hadafkii iyo servicekii la lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku gaaro, efficient ah oo timeka ugu yar iyo kharashka ugu yarna uu ku gaaro. Waxay ka caawinaysaa to streamline, inay hagaajiso government processes, howlaha dowladda ay qabato, iyo inay ka dhigto more efficient. Yani more efficient maxaa loola jeedaa? Save time, inay waqti save garayso, iyo costs iyo money iyo kharashaad bixin lahaa dowladdana ay u save garayso, citizenskana ay u save garayso. Yani both government and citizens waxa u baaqanayo haddii la isticmaalo teknolojiyadda kharashaad badan. For example, kharashaadka bixi jira maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masalan failalka iyo documentska iyo warqadaha iyo A4ka iyo printingka. Waxaasoo dhan waa kharashaad aad u tiro badan ayaa muwaadiniintana ka bixi jiray, dowladdana ka bixi jiray. Laakiin maanta wax walba waxaa laga dhigay e amaba electronic. Muwaadinka uma baahna faylal badanoo warqado badan inuu soo daabacdo uma baahna, xukuumaddiina uma baahna warqado badan inay daabacdo. Wax walba qaab online ah ayaa lagu dhammaynaya. Therefore save time and money. Sidoo kale increased transparency and accountability. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka in ay sare u qaadayso isla xisaabtanka iyo hufnaanta. E-government can make government more transparent and accountable to citizens. E-government wuxuu ku dhigi karaa xukuumadda mid hufnaan leh, sidoo kalena muwaadiniinteeda ay la xisaabtami karaan. Sabab? This is because citizens can access government information more easily and can track the progress of government projects. Sababtu waxay tahay muwaadiniinta haddii la isticmaalo teknolojiyadda waxay access garayn karaan, ay fursad u heli karaan inay arkaan, ay eegaan, ay xogtii helaan, ay xogtii xukuumadda ay helaan. Ilan waa online, waa available, website-ka ayay ku jiraan, qof walba access garayn karo, si fudud ayay ku heli karaan. Sidoo kale waxay track garayn karaan oo la socon karaan progresska projectyada dowladda ay fulinaysa ay sameynayaan. Laakiin haddii teknolojiyadda aan la isticmaalin, wixii warqado caadi ah oo traditional xafiisyo ay ku jiraan, xafiiskaas qofka jooga unbaa la socon karo, citizenska access uma heli karaan. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah improved service delivery, yacni in serviceskii dowladda ay siinaysay muwaadiniinta iyo businesseska iyo other stakeholderska si fudud oo ka wanaagsan sidii hore in loo bixiyo. Government can help to improve the delivery of government services to citizens. This is because citizens can access government services online 24 hours, 7 days. Sababta waxay tahay muwaadiniinta waxay access u heli karaan adeegyadii dowladda qaab online ah 24 saac 7 maalmood ee isbuuca. Yani awal 5 days ayaa la shaqeynaya, weekends ayaa jiro, xafiisyadu way xiran yihiin. Waxaas ma jiraan, wax walba online. You just go to the website. Waxaad rabtaa visa rabtaa, waxaad rabtaa iqaamaad rabtaa, waxaad bartaa inaad canshuur bixisaa rabtaa, waxaad rabtaa yacni dhul aad kala iibsateen qof kale inaad dokumentiyadoodii aad xareysaad rabtaa, yacni waxaad rabtaa in aad process garayso mathalan adeegii pensionka oo kaleeto. Yacni wixii oo dhan waa online 24 hours, 7 days a week. Increased citizen participation. Sidoo kale waxaa sare u qaadmaayo ka qaybgalka runtii muwaadiniinta ay ka qaybgalayaan, isheeg muxuu ahaa, go'aan qaadashada waxyaabaha masiiriga ah iyo waxyaabaha khuseeya ee xukuumadda ay fulinayso. E-government can help to increase citizen participation in government. Yani waxaa sare u qaadmayo ka qaybgalka muwaadiniinta howlaha xukuumadda. This is because citizens can use e-government platforms to provide feedback to the government and to participate in government decision making processes. Sababtoo ah e-government waxay u fududaynaysaa muwaadiniinta through platformska dowladda ee e-governmentiga, websiteska oo kaleeto mathalan, inay bixiyaan feedback, ya jawaab celin, commenti ay ka bixiyaan adeegyada dowladda, ya oo dowladda waxay qabatay ay feedback ka bixiyaan. Sidoo kale ay ka qayb galaan go'aan qaadashada, mathalan ayagoo voting oo kaleeto markii la sameynayo oo e-voting, ya dadkii qaab online ah ay vote gareynayaan. So waxay qayb ka qaadan karaan go'aan qaadashada iyo waxyaabaha ay xukuumadda fulinayso. Sidoo kalena waxay jawaab celin amaba talooyin iyo tusmooyin iyo comments ay ka bixin karaan adeegyada dowladda ay bixinayso, taasoo ugu dambeyntii sare u qaadayso efficiencyga iyo improvementna inay ku sameyso howlaha ay xukuumadda qabanayso. Haddaba waxaa jira challenges iyo caqabado la xiriira isticmaalka e-governmentiga, gaar ahaan waddamada dhaqaalahooda hooseeyo. Xataa waddamada horumaray some challenges ayaa jiro. Haddaba aynu eegno. Waxaa ka mid ah one of the big challenges waxa loo yaqaano digital divide. What is digital divide? The digital divide is the gap between those who have access to ICTs and those who don't. This can be a barrier to the adoption of e-government, as it can prevent some citizens from accessing government services online. Digital gap waxaa loola jeedaa farqiga u dhexeeya iyo gaabka u dhexeeyo dadka haysto adeegyada ICT iyo dadka aan haysanin.
Muwaadiniinta ku nool xukuumadaha iyo dowladaha, gaar ahaan wadamada hoose ee dhaqaalahooda amaba LDCs, less developed countries wadamada loo yaqaano, waxaa jiro gaab weyn oo dadka maalan in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka fogfog iyo gobolada, ma haystaan access fiican to internet and ICTs. Therefore, yani waxaa jiro marka gaab dadka haysta iyo dadka haysanen. Dadka magaalooyinka waaweyn ku nool unbaa serviceka ICT da iyo internetka haysta, dadka ka fogfog ma haystaan ICT services. Therefore, gaab ayaa halkaas jiro. Taas marka waxay keeni kartaa inay noqoto barrier, caqabad yani ku ah adoption, isticmaalka e-government, sababtoo ah dadka muwaadiniinta qaar haddii ay access garayn karaan, dadna aysan access garayn karin, then meesha cadaalad daro ayaa ka imaanayso. Taasna waxaa laga yaabaa inay ka dhigto xukuumaddii mid ay ka gaabsato isticmaalka ICT da. So marka dabcan caqabadan si looga hortago waa in la baahiyo isticmaalka ICT. Dabcan with fiber optic hadda adduunyada soo kordhay, waxaa fudud in la gaarsiiyo adeega internetka iyo ICTska technolojiyadda everywhere in la gaarsiiyo. Taas marka dowladdu waxay uga baahan tahay dadaal xoog leh, investment, maalgashi, iyo runtii dad personnel tababaran oo ka qayb qaadan kara dadka inay ku tababaraan isticmaalka. Sidoo kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah security and privacy. E-government can raise security and privacy concerns. This is because sensitive government information is being transmitted online. Waxyaabaha caqabada ku ah isticmaalka e-government waxaa ka mid ah dhanka security iyo privacy-ga, sababtoo ah through ICT iyo e-government waxaa la isweydaarsanayaa xog sensitive ah, aad xasaasi u ah, taabanaysa security-ga waddanka, isheeg muxuu ahaa, xogta waddanka ee sirta ah amaba khaaska ah, ka dhigi karta mid u nugul dadka hackerska ah ama wadamo kaloo shisheeye oo cadow ah ee beegsanaya waddankaas. Taas marka waxay keenaysaa runtii caqabad la xiriirta isticmaalka e-governmentiga. So marka runtii waxaa loo baahan yahay halkan waa that is why hadda cilmiga maanta cyber security uu yahay cilmiyada adduunka aad loogu raadinayo dadka bartay, oo cyber security-ga yani issue maanta aad iyo aad u taagan uu yahay, oo sidii loo ilaalin lahaa amnina looga dhigi lahaa xogaha muwaadiniinta iyo midda xukuumadda. Bangiyo badanaa la jabsadaa, dowlada badanaa xogtooda la jabsadaa, muwaadiniin badanaa xogtooda la jabsadaa. Iska daa wadamadan liitay ee wadamada horumaray sida Maraykanka iyo Yurub ayaa xogoodii la jabsadaa. Therefore, dhanka security-ga iyo privacy-ga waa concern taagan markii laga hadlayo e-government. Sidoo kale caqabadaha waxaa ka mid ah costiga iyo kharashaadka ku baxayo isticmaalka e-government. E-government can be expensive to implement and maintain. طبعا hore waxaan usoo sheegnay faa'iidooyinka e-government inay leedahay, in ay kharashaad badan, money and time, ay yaraynayso. That is true, laakiin on the other hand e-government isticmaalkeeda ayaaba expensive ah, sababtoo ah in la implement gareeyo oo networka internetka iyo ICT infrastructure la dhiso, la baahiyo, la gaarsiiyo goob walbo, laga gudbo gaabka jiro between those who have and those who don't have access to ICT is a challenge and costly. This can be a barrier to the adoption of e-government. Marka taas waxay noqon kartaa caqabad hortaagan isticmaalka e-government, especially in developing countries. Wadamada soo kobcaya ayay caqabad iyo cilad ku noqon kartaa. Laakiin still it is worth in wax la maalgasho weeye, istaahila kharashka lagu bixiyo, because kharashka uu save garaynayo e-governmentiga ayaa ka badan kharashka ku baxayo. Marka waxaynu dhehaynaa gabagabadii, despite the challenges, caqabadahaas ayagoo jiraan, yani still e-government is a promising development that has the potential to improve the efficiency, effectiveness, transparency and accountability of government. Yani ayadoo jiraan challengeskaas iyo caqabadahaas, still waxaa la dhihi karaa e-government waa horumar promising ah, yadadiilo fiican leh, ifafaalooyin fiican leh, faa'iidooyin badan ugu jiro dowladda, muwaadiniinta, other stakeholders, sare u qaadaya effectivenesska, transparencyga, accountability saan hore usoo sheegnay. So marka as ICTs continue to develop, e-government is likely to become more widespread and sophisticated. Yani طبعا maalin walba waxaa horumar laga sameynaya ICT da, isticmaalkeeda fududaanayo, kharashaadkeeda ayaa yaraanayo. Maanta internetka kharashka ku baxayo iyo 10 sano ka hor kaafi iyo kala dheeri weeye. Therefore marka wixii way sii yaraanayaan kharashkoodii, therefore waxaa fududaanaya inay noqdaan kuwa widespread ah, faafa, baaha, dad badanna gaara, runtii more sophisticated noqdo oo runtii yacni horumar badan sameynayo dhanka isticmaalka, caqabado badan oo kuwii aan kasoo hadalnayo, kuwa security kaleeto iyo privacygana si fudud looga gudbayo. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeena sideedaad oo ku saabsanaa E-government. Qaybta labaad waxaynu diiradda saari doonaa digital transformation. Waxaynu kaloo bixin doonaa examples of e-government services. Intaan ku kulmi doona cashirkaas, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.